Soomaaliya waxyaabahay u dhismi weyda waxaa ka mid ah dowladdii Soomaaliyeed markii la burburiyey, dowladda qura lama burburine, ummaddaa lala burburiyey. Ummaddu waxay qiyam iyo dhaqan iyo aragti iyo wadaagaysoo dhan way baaba'day. Yacnii ummada aan la heshiisiin, aan dhaqankeeda la bedelin, aan diinteeda wax laga qabanin, aan akhlaaqiyaadkeeda wax laga qaban, aan waxay ku midaysnayd dib loo noolayn, inay laba ninoo cadow wax ma wada yeeshaan. Haddaad tidhaa niyo col baynu waynu isdilaynaa, laakiin shirkad baynu wada samaysanayna, ka war? Waa caqliga caadiga, waxaanu aqbalaynin. Qabaa'il isdilaya, reere kala guuray iyo dad isdilayo kale, dowlad baanu wada leenahay, dowladda Soomaaliyeed baana la idhaahdaa. Waxaan caqligu aqbali karin. Idan in ummad la sameeyaa ka horaysa inaad dowlad samaysatid. Dowladdu waa ashal maa takuun, waa wax fudud mu'asasaatu dawla in la sameeyo, wax theory badan iyo caqli badan u baahna. Laakiin haddaanay ummadi jirin, mu'asasaad dowladeedoo kastoo aad samaysa ma soconayaan.